Markaa banaanka aan baxo, dadkaan ma arkino, ayagaa ma arkino, shakiga ku gelinayaan, ma fahamte? Fiiriska ay ku fiirinayaan, adi xataa naftirkaaga nafsiyan buufisa kugu dhacaya. Ilaan fiiri, wadan oo dadka dhan aa ka duwan tahay ka waran, oo ku dayayaan oo u arkaan inaa adiga aa ka duwan tahay. Sheekayaan meel yaab loo waay. Aniga qof ma arkin. Alla ba-ay, istakfirullahi. Diyaaradii ma ogeed oo aan kasoo raacayay Iswiiska? Wallaahi oo bilaa inaan been sheegeyn, markaasoo dhex galay diyaaraddaas xaara kasoo uraay. Gaalada ma aragtay? Gaalada samarka markii la gaaro, ma arkino, gaalada jirkooda soo uro, mogtahay? Wallaahi gaalada jirkooda soo uro. Basaska markay saaran yihiin waa uraayaan samarka markii la gaaro, ilaa xaarka iskama dhaqaane. Asaa waxaan kule diyaaradii oo dhan or. Markaas waxay noo keeneen kadib xoogaa geed yaroo barfuun oo gacanta lagu tirtiranayo ay noo keeneen. Diyaaradii oo Soomaaliya markaan soo galay, walaalayaalow, Soomaalida waxaan oo ku uraayo maxaa waaye? Soomaalida ur oo xunaa leedihiin. Dharka maadan iska dhaqin, ma ogi. Fiiri, dhar oo qasab ma aha inaad la labisto. Aniga ma labisti, aniga ma labisto. Haddaan rabo waa labisi karaa, fartaa rabo waa qori karaa, laakiin muu baani. Ani walaa horta ma ogi, horta waxbaa igu dhacaa u maleynaa, walaalayaalo. Waagi hore dhegdhegaa geshi jira, xataa aan dhegdhega ma geshin kari. Ma arkay, saddex meelaa ii duro, saddex meel. Faraantiga markaa xirto, ma aqaane, oo ii kala xirmay, gacanta waa dhibsana, dhagaha waa dhibsana, laakiin saa ma ahaa jirin walaahi. Gacmaha faraantiyaal badan aa geshi jiray, ilaa suulka aan faraanti geshi jiray, laakiin hadda faraantigii waxaas ma geshi kari, gacmaha way xanuunayaan, ma fahamtay? Marka waxaan oo kasoo uraayo maxaa ur oo yaab leh, diyaaradii oo dhan uroo noqday. Qubaysta, qubaysta, waa la qubaystaay, qubaysta. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Qubaysta, urkan saa'idka iska dhaafa, mafahme? Dharka ma arkinoo iska dhaqa. Qasab ma aha inaa ma arkinoo aa wax qurqurux aa xiratid, just wax nadiif inaa xiratid aa lagaa rabaa, wax nadiif eh. Waxaaga dhaqo. Mid kaleente, oh, mid kaleente, mid kaleente, mid kaleente. Oh my God, oh my God, oh my God. Mid kale, mid kale, mid kale, mid kale, mid kale. Kaalay, wadanka wuxuu u socdaa fiicnaansho, fahmaysid? Dadka elaboorka ka shaqeeyaan qalad ay ku tahay in ay dhar wasaq oo jeexjeexan ay ku shaqeeyaan, waa qalad. Waayo shaqaalaha lacagaa la siiyaa, waa inay dhar nadiif ku imaadaan. Maxaa qaldana? Adduun weynayaasha, adduun weynaha dhan ya dadka shaqaalaha ah ya waa inay stylekooda, ma fahamtay, dharkooda dhar nadiif inay wataan. Waaba jeexjeexan yihiin, jilibkaa kasoo baxay. Kaas dhar miya? Maya. Mushaaraa qaadatiin, mushaaraa qaadatiin. Waa in adreskaaga oo dharkaaga oo shaqada waa in mar walbo aad taxadirtaa, aad ka fikirtaa. Haddaadan firi, haddaadan dharka adiga aa xiranaysay oo shaqada aa u qaadanaysay, haddaadan dharkaas aadan habaynin maalinta labada beri aa fasaxa tahay, haddaadan dharkaaga inta dhaqdhaqatid aadan habaynin, ee shaqada shaqa aa rabtid maba aabe, lacag darteeda u joogtaa le, maba kala jecel, qiimana kulama loo shaqada. Xayin dadkan wada wasaqda oo boorsooyinka dajaay, yaa boorsadaa wasaqayhaysiinbe, ma makaanigaa ka shaqaysiin? Xalawa dharkiin xowlawada madowya, garaaso maa isku halayseen? Rabbiyo sir walaa tucasir. Xayin dad dhan oo diyaarad alaabka dejihaayo oo boorsooyinka kaargooyihii dadejinaayo oo wada wasaq ah. Haye, jilibkaagii oo dhan waa kana, waa kasoo baxay, mawaalantii. Haye, shaatiga tiiri, jaabka waa go'san yahay. No, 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 khalad waaye. Aawe yaa xukumo? Xagga shaaf ma joogo, yaa mas-uulka eh? Aawe batroni ma joogo, yaa xukumo? Qofka mas-uulka ka ah shaqaalaha waa inaa shaqaalaha a kontaroosha. Maxaa shaqa, maxaa ku qaadataa lacag elaboorka? Mas-uulaa ka tahe, yaa mas-uul ka eh elaboorka? Yaa mas-uul ka eh?
Aniga waxaan kale ma aqaani. Kolaytabo qofka mas-uulka ka ah airportka ya war dadka shaqaalahan ka wadaa, shaqaalaha fiiri, airportka waa la ogyahay qofaa uu waa mas-uulka ah, laakiin shaqaalaha awe wax way hoosha way kala baxbaxsan tahay. Hoosha isma saar saarne, hoosha ma issaar saarno. Dadka shaqaalaha yaa xukumo? Shaqaalaha dadka xukumo, shaqaalaha dadka xukumo ya waa inuu kala hadlaa adreska. Mawaalintiina idinka xayiin dadkan wada garaashka kasoo baxay oo airportka taagtaagan ya airportka diyaaradda markay soo degato biliga aa arkaysid qurux keliya waaye. Barkee makase waa la dhisay saraha. Oh my God, Soomaaliya mar dhow wada saray noqohe, laakiin waa inaa idinka iscaawisiin waaye. Waa inay idinka iscaawisiin. Af alam meel kasta oo shaqo, ma aha keliya airport, meel kasta oo shaqaalo oo joogo waa in aad dhar nadiif eh ku shaqaysaa, walaal macaan. Haddii kaleenta shaqadaada important maba kula ahe. Maalintaa fasaxa tahay waxaa lagaa rabaa dharkaaga shaqada inaa habaysatidaa lagaa rabaa, feereysatid, meel dhigatidaa lagaa rabaa. Markaa subaxi Jimcaha ama Isniinta aad tegaysid ya waxaa la rabaa adreskaagii oo loose oo kaala iska arag eh aa la rabaa inaad tagtid. Xeetahay surwaal dharaa wadataa, dharaa kugu jiro, jilibaa banaanka yaalo. Fiiri, fiirday, shaatiyaa kugu jiro, dushaadiyaa banaanka taal, dushiyaa xariiqtin weyn oo jeexinaa kaaga taal. Ma jiniimaa qabtaa? Qalad waay. Waxaa la rabaa dadka airportka, fiir, bilicda waa lala socdaa wadanka maadaama oo markin oo fiicnaanooyo ya waa inaa isla shaqaysiin waay. Ha hadda gabdhaha Soomaalida markaa styleka aa bedeshiin oo nolosha caadi aa ka dhigtiin wadankan hadeertaan, gabdhaha Yurub badanaa ma u badno, gabdhaha Yurub ka imaado ma u badno wadanka, laakiin wadanka waxaa u badan makase Yurub imaashadeeda waxaa u badan nimanka. Markay nimanka way ku joy gareeyaan, way ku raaxaystaan. Hadda ma fahamtay? Laakiin gabadha Soomaaliga markay ay imaato meeshaan ay imaato ya problemaba ka baxaysa be, huuraad u dhimehe naa, huuraad u dhimanaysaa. Anaa run kuu sheegaye, badda haddaad tagtid.